Qalabkan ayaa ahaa mid ay ku deeqday hay'adda DRC ee Puntland ka howlgasha, kaasoo loogu talagalay waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee magaalada tan Boosaaso. Howlka shirarka ee dowladda hoose ee Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayo qalabkan waaxda dabdamiska ee Boosaaso, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Bari Sheekh Cabdixaafid Cali Yuusuf, duqa degmada Boosaaso Maxamuud Faarax Beeldaaje, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Madaxa DRC ee Puntland oo ugu horreyn ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay keenista qalabkan inay ka dambeysay kadib markii dowladda hoose ee Boosaaso mas'uuliyiinteedu codsi ay u soo gudbiyeen DRC sida ay gacan uga geysan lahayd waaxda dabdamiska ee Boosaaso oo tayadooda qalabku ay aada u liidato, islamarkaasina mas'uuliyiinta DRC ay codsigaasi ka aqbaleen, islamarkaasina qalabkan lagu guulaystay in loo keeno.
To contribute, to participate in contributing in our small way to the efforts of municipality in fire response.
Sidoo kale maanta halkan waxaa u nimi inaan gacan ka siino, ku wareejino dowladda hoose alaab loogu talagalay dabdamiska degmada Boosaaso.
Duqa degmada Boosaaso Maxamuud Faarax Beeldaaje ayaa u mahadceliyey hay'adda DRC, waxaana uu sheegay in ay la shaqayn doonaan dowladda hoose ee Boosaaso ayna sii xoojiyaan wada shaqaynta labada dhinac ay leeyihiin.
Runtii annaga qalabkaasi dee raggii ka hor naga horreeyey baa ka shaqeeyey, maamulkii naga horreeyey iyo hay'adda DRC madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan u soo jeedinaynaa ammaan ballaaran iyo mahad ballaaran. Ilaah mahad iska leh. Runtii waa kaalmo waxtar ah oo aan odhan karo waxay noqon doontaa inaanu ku xusuusanno wax badan hay'adda DRC iyo sida ay sida maaragtay gacanta furan ee inoogu deeqeen qalabkan loo.
Gobolka Bari oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ka codsaday mas'uuliyiinta DRC in aysan halkaasi kaga tegin waxqabadka iminka ay sameeyeen, balse ay sii labanlaabaan. Waxaa kaloo uu bulshada uu ka codsaday in la banneeyo waddooyinkii loogu talagalay waaxda dabdamisku inay isticmaalaan markii ay dhacaan masiibooyinka uu dabku uu ka mid yahay.
Marka waxaan ku celinayaa oo aan rabaa degmada in laga caawiyo maamul ahaan. Annagu gobolka waa la garab taagannahay, laakiin shacabka ay ku xiran tahay waddooyin in loo diyaargaroobo, waddooyinka isku raran in la banneeyo oo la furo. Magaalada intaa leeg ceeb waxaa ku ah inay hal wadda leedahay, halkii wadda xataa ay isku yaabantaho, isku diiqsantahay, isku rafaadsantahay.
Boosaaso xilliyada xagaaga waxaa ka dhaca dabaylo aad u xoog badan oo intooda badan dabaylahaasi waxa ay kiciyaan dabab xoog badan oo bulshada gaarsiiya khasaare isugu jira dhaawac iyo hanti burbur. Inta badan dababka xilliyada xagaaga ka kaca Boosaaso waxa ay saameyn xoog leh ay ku yeeshaan goobaha ay degan yihiin dadka soo barakacay ee ku dhaqan Boosaaso, kuwaasoo intooda badan ay degan yihiin guryo ka samaysan karaatiin iyo baco oo inta badan dabku uu saameeyo.